Xeerkana wax iiga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona. Wahaadhe, haddii gole murmayaboo dagaal ku jiro iska daawo, hadda daawasheenu ku wada jiraa oo isku gola haddana ahi ma qurux badna, muranku meesha kuma jiro. Xeerkana wax iiga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona. Wax walay waddo oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hoggaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo. Annaga aan dhameeyo, aan dhameeyo. Hadda dalkii oo dhan xeerkaasu waa gaadhsiiseeno, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno male wax weyn oo saa u sii ridan. Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray war. Adeerow daay, waaridaa guddoomiye, anatayda dhammaysto. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo idhi ma soo marin processkii, raallina kama nihin. Dee horta intaani anigay soo qorin waxay ahayd ma hadday majority yihiin iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi, ha kala hadheen calalaqal yaa maxaafidee jira. Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex gabo.
Laakiin guddoomiye,
Marka anigu waxaan u ceesaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaarumay. Wahaadhe, haddii gole murmayaboo dagaal ku jiro iska daawo, hadda daawasheenu ku wada jiraa. Waryaana ma qurux badna, geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan, dhex gala idinkiyo madaxweynuhuba. Midhkaasaa midhkaan idinka rabaa kaa weeyi, dhaha kaa soo qora. Maxaan kaga warrabaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin.
Inteebada kordhinaysa markaa ilaa?
Waaryaha, waxay ila tahay taa idinkala tashan maayo golaha iyo
Aad baad.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.